U mahad celinayaa qabanqaabiyaasha soo qabanqaabiya xafladdan iyo ka qaybgalayaashaba. Intaa waxaa ii raaca, anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda Somaliland, Khaatumo waxay ka mid ahayd Somaliland, hase yeeshee maadaama rabitaankii shacabku uu ka soo go'ay in ay dowlad gaara noqdaan, anigoo xukuumaddii Somaliland ku hadlaya waan idiin aqoonsaday inaad dowlad noqotaan. Intaa waxaa ii raaca, halkan waxaan ka maqlayey iyar aamusa Khaatumo. Halkan waxaan ka maqlayey meesha ma waxaa u timaadeen inaa hambalyo u dirtaan madaxdiinni iyo dowladdiinni. Anigoo Somaliland oo xukuumaddii ka talin jirtay awal ee dhulka aad degantihiin, caawa waxaan idiin aqoonsaday maadaama shacabkii aad tihiin oo rabitaankiinu yahay, waxaan idiin aqoonsaday dowlad. Waxaanan hambalyo u dirayaa madaxweyne Cali Khaliif Galaydh iyo xukuumaddiisa. Waxaa ii raaca, Somaliland waxay aasaasatay 91-kii. Shacabka Somaliland ayaa qasbay inay gooni noqdaan. In badan ayaa la maaweelinayay shacabka. Shacabkii rabitaankiisa caawa ay igu horraysa dee qoloo tidhaahda dowlad baanu nahay. Marka waan idinka idiin aqoonsaday Awdal iyo Selel haddii ay u baahdaan iyana inay dowlad noqdaan,